Leeyahay oo ugu baaqaya bulshada reer Laascaanood, jabaahiirta, hooyooyinka, dhallinyarada, waxgaradka, dhaqanka iyo maamulka dowladda SSC Khaatumo heer gobol iyo heer degmaba in la dardargeliyo ilaalinta iyo xasiloonida magaalada. Shacabkana waxaan u sheegayaa, maamul dowladdan idinkaa dhistay oo kalsoonidiina ku dhistay, cidda la rabo inay boolis u noqoto, inay garba u noqotona waa idinka. Wax kasta oo xumaynaya amniga magaalada iyo wax kasta oo xumaynaya anshaxa magaalada waa in si wada jira wax looga qabtaa oo midnimo iyo wadajir lagu ilaaliyaa. Haddii aan taa la helinna wax badan baa xumaanaya. Waxaana leeyahay dowladdu waa inay indho gaara u yeelataa wax ka qabadka cid kasta oo amniga iyo horumarka iyo xasiloonida wax u dhimaysa. Waxaan halkan iyana uga mahadnaqayaa shirkadda Amal Banki oo ku dhawaaqday maanta inay lacag amaaha siinayso dhallinyaradii iyo ganacsatadii dhaqaale burburku uu ku dhacay oo aan dulsaar lahayn. Shirkadda Goolis iyana waxay ka wadaa magaalada horumar, fiberkii bay wadaa, cableka, waxqabada badanna way oo xagga ka qayb qaadashada dhismahana waxay sheegtay inay wax ka qabanayso. Shirkadaha kalena waxaan ugu baaqayaa inay tusaale u noqdaan, waayo dee shirkaduhu dhaqaalaha dadka inay wax uga soo celiyaan
Maxadka Alnasri Qur'aan Online, adoo jooga aqalkaaga hab online ku baro Qur-aanka Kariimka. Balaan kuu iftiinsha maxadka Alnasri Qur'aan Online duruustay bixinayaan: barashada Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Faa'iidada waa mid xaq loogu leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, innagu haddaynu nahay dadka dega gobollada SSC, Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, waxa aynu maanta inagu cidna duulaan kuma nihin. Waxaynu ilaashanaynaa deegaankeenna, laakiin cid aynu duulaan ku nahay ma jirto. Horena golaheenna dhaqanka iyo golaha dowlad xukuumadduba way u sheegeen. Waxaan intaa kaga gudbayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa riyuhu iyagoo qaawan bay idaha caayaan. Qoladaa waqooyi ee aynu deriska nahay, intii uu dhacay dagaalkaasi waxaad muuqataa in ay bilaabeen ama ay wadeen wax ka sheegga iyo xuma ka sheegga iyo borobagaanka dadkan u dhashay gobollada SSC. Dhacdooyinku intii aadanuhu jirayba waa soo dhici jireen, intii uu jirana way dhici doonaan. Haddii dhacdo yar Laascaanood ka dhacdo, sida tusaale ahaan tii ugu dambeysay ee bariga Laascaanood ee Maraaga, waxaan arkay iyagoo aada u buunbuuninaya, reer hebel iyo reer hebel baa isdilay, kanaa isdilay. Dhacdooyinkaasina deegaamadooda meel aanay ka dhicina waa yartay. Tii taa la mid ahayd caasimadda Hargeysa, Naasa Hablood bay dhul laba kooxood oo ka mida ciidankoodu ay isku dileen. Tanna shan baa ku dhintay, saana shan baa ku dhintay. Annagu dhaqan uma lihin inaanu borobagaanka noocaasa aanu samayno. Taa markaan ka gudbo, beelahaasi gaar ahaan Dhulbahanti annagaa ku kala dhex jiray ayaa isdilayaan, waa wax ay ka dhinteen borobagaanka dhaqanka caadada xuna ee wax ka sheega ah. Cid aan waxay Soomaalidu ku mahmaadaa geeli laba jir soo wada mar. Ilaa iyo 91-kii intii ka dambeysay beel Isaaqa oo aan Habar Jecla iyo Habar Yoonis, Habar Jecla iyo Habar Awal aan mid mid la dagaalamay ma jirto. Ilaa iyo haddana maalin walba way dhacdaa. Cali Saa'id bay ka dhacday, meel kasta way ka dhacdaa. Taceelaf way ka socota 8da sannadood. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu gaadhay in beelihii qaar ka midii ay ciidankii ay u soo direen ay laayeen, ayna kala xakamayn kari waayeen. Dagaal 8 bilood ka socday beeshiisii ninka xakamayn kari waayeyna waxay la tahay inuu isku dira mooyaane cid u kala hayay inaanay jirin. Waxaana ugu baaqayaa dhallinyaradayda baraha bulshada isticmaasha inaynan u dhaqmin sida iyagu ay u dhaqmayaan ee aflagaadada leh ee dhaqan xumada ah iyo wax ka sheeg. Waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Waxaan kaloo arkaya kuwa meelaha ka hadlaya oo uu ka mid yahay nin wasiir u ahaan jiray Somalilandta oo la yidhahdo Maxamed Muuse Diiriyo, lahaa Dhulbahanta awoowi ah. Ninkaasi wuxuu is yidhi taariikh xun uu ka sheeg Dhulbahante, laakiin midood ku ammaantay baad naga sheegtay. Waxaad tidhi ilaa iyo in Cabdilla Xasan, ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa Farmaajo, ilaa Cabdilaahi Yuusuf, maalinba nin baa soo dhex maro yidhahda gala dagaalka. Dee haddeerna Deni haydin yidhahda gala dagaalka. Taa waxaad caddaysay inaanu nahay intaa nina aad sheegtayba waa niman tolka iyo Daarood Ismaaciila. Kii aanu idhaahno noo hiilina waa noo hiilinaya, kaan yidhaahda ii hiiliyana waanu u hiilinaynaa. Laakiin annaga gumaysi Ingiriis iyo gaalo iyo mid madow iyo cid kasta oo Soomaali waxyeelaysaa aday ku soo dhex maraan. Taana waxaa keenaysa khalkhalka siyaasadeed ee kugu dhacay iyo burburka ku dhacay dhaqankaagii iyo haybtaadii ee aad maanta Oromo nambarkii afraad aad marayso.
Maxadka Alnasri Qur'aan Online, adoo jooga aqalkaaga hab online ku baro Qur-aanka Kariimka. Balaan kuu iftiinsha maxadka Alnasri Qur'aan Online, duruustay bixinayaan, barashada Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Higaadda Carabiga.
ألف، باء، تاء، ثاء، جيم.
Axaadiista Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyadda Islaamka, ducooyinka iyo adkaarta, tasxiixa iyo carab sixidda ka baro maxadka Alnasri Qur-aan Online. Insha Allah waxaa lagugu dhigi doonaa hab online iyo weliba hab casriya, iyadoo la adeegsan doona Skype, WhatsApp iyo Zoom. Waxaa jooga maxadka Alnasri Qur-aan Online axsan barayaal tajwiidka ka haysta ijaasa in dhoweed horteed ka aflaxaan dulaabto kuu furan albaabada maxadka Alnasri Qur'aan Online. Adna soo ajiib eyga. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefonka shaashadda kaaga muuqda.